Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaasheenna qiimaha leh meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaanna waa janalkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay colaadda iyo dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Baraawe. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad janalka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saaxiibadiina aad la sheerkaraysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waa hagaag, caawa barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa maxaa keenay xilligan in dagaalada Baraawe kusoo aadaan, maxaasaan is oran karnaa inay dagaaladaas ka dambeeyaan. Qodobkeenna labaad wuxuu noqon doonaa talo iyo baaq nabadeed oon u jeedinayno dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee meesha ku dagaalamaya. Qodobkeenna saddexaadna wuxuu noqon doonaa talo iyo baaq aan u jeedinayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, haddaan dib ugu soo laabto qodobkeenna koowaad, dagaalada Baraawe ee hadda bilowday labadan beri ugu dambeeyeyna socday, markooda koowaad walaac weyn ayay waxay ku abuureen ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad ayaan uga wada naxnay haddii aan ummadda Soomaaliyeed nahay maanta oo qarnigii 21aad lagu jiro, ummadda caalamkuna ay u jihaysatay horumar iyo tiknolojiyad, inay maanta dadkii Soomaaliyeed dagaal iyo colaad ay dib ugu laabtaan waa wax aad iyo aad looga xumaado oo looga qaracmo. Laakiin waxaan isweydiin karnaa maxaa keenay in dagaaladan kusoo aadaan. Waxaan ognahay in magaalada Baraawe ay tahay caasimadii maamulka Koonfur Galbeed, inay tahay magaalo istiraatiiji ah oo ku taalla xeebta. Waxaan ognahay sanadii ugu dambeysay intii doorashadii Soomaaliya ay dhacday kadib warar badan inay soo baxayeen oo sheegaya in ay rabto dowladda Masar inay ka yeelato halkaas ama ka furato saldhig military. Intaas kadib waxaa soo baxaya warar kaloo sheegaya in Imaaraadku ayaguna ay rabeen inay saldhig military oo calooshooda u shaqaystayaal ay ku abuurtaan. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in dhowr wiig ka hor ama 2 wiig haddaan dhahaba, markii shirkii maamul goboleedyadii dowladda dhexe maalintii dhowta ay qabteen oo ay lahaayeen waxaan ku bedelnay dastuurka Soomaaliya aan ku bedelaynaa, kabacdi in maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay dhagax dhigeen deked laga furayo magaalada Baraawe ayaan ognahay. Marka maxaa keenay in durba dagaal halkaa ka qarxo meeshii dadka Soomaaliyeed ay horumar iyo dekado iyo ayraboorro la dhiso ay filayeen? Runtii dhowr waxyaaboodba inay keeni karaan ayaan aaminsanahay. Marka koowaad waxay noqon kartaa cadow shisheeye oo aan ogolayn Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto oo ay wax noqoto oo ay horumar samayso oy dekada furato oo ayraboorro ay furato, oo raba inaan sidii awr macsare shiidaysa aan sidaa iskaga daba wareegno oo barta aan taagnaano weligeen. Waa mid. Midda labaadna waxay noqon kartaa in dad Soomaaliyeed oo tala xumeeyey ayagu ay istuseen barnaamij waxaan la yidhaha shaydaan u qurxiyey oo naftoodu waxaa waaye tasawul ay ugu samaysay, sawalat lahum anfusuhum amran. Marka arrintaasna way noqon kartaa. Laakiin si kastoy noqoto qiil ma u noqonayso qof Soomaali ah maantayto inuu dalkiisii dagaal ka rido, asagiyo ama cadow shisheeye u adeegaya ama dana gaaroo siyaasi gaara wato ama koox gaara wadato u adeegaya. Marka arrintaas waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn, qax, barakac, burbur hantiyeed iyo maantayto waxaan la yidhaahdo dib u dhac nagu yimaada meeshii aan hore u socon lahayn, in waxaan ummaddii sii kala fogaato, in qabyaaladii cirka marto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa innahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune ka taga. Wixii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed markii uu diinta ku baaqay ka qabsaday magaaladii Maka waxay ahayd in dadkii dadkiisa ugu xigay oo beeshiisii ahaa ay ka soo saareen magaalada. Marka dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, shaydaanka unbaa ku adeegta oo markuu rabo ayuu isticmaalaa. Haddii qabyaaladu xaq u adeegayso weligeedba waa la arki lahaa, weligeed lama arag qabiil xaq u adeega. Soomaaliduna wax kama barato qabiil, intaasaa la dagaalamayay ilaa qarnigii Aadan Ilaa hadda Soomaaliya waa dagaalamaysay, intaas wiilal baa kaga dhimanaya qabyaalad, welina lama hayo wax faa'iido ay ka gaareen iyo wax horumar ay ka sameeyeen. Maalin walba wiilal bay duugaan, maalin walba waxaan la yidhaahdo hooyay qaxiyaan, haddana waxba kama bartaan. Ilaahay caqliga ummadda wuxuu u siiyey inuu wax allaaliya wixii soo maray oo dhibaato ahaa wax ka barto. Waayo aragnimada lagu sheegayo waxaa waaye qofku inuu wixii tegey ee soo maray noloshiisa uu waxaan la yidhahda cashar ka barto, kabacdina uu iska ilaaliyo inuu mar labaad godkaasoo kale ku dhaco. Mu'minka laba god laba jeer lagama wada qaniin, uu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka annaguna waxaad moodaa in waxaan la yidhaahdo meeshii aan ka nimid aan dib ugu laabanayno. Waxaan maqli jiray dadka Liibiya aadoo saxaraha ku luma baa waxay say u wareegahayaan intaasoo maalmood u socdaan, bay waxay arkaan 5 maalmood kabacdi meeshii ay ka tageen ayagoo bartii taagan. Marka qabyaaladuna waa tabtaasoo kaleeto, raadkaagii unbaad dib ugu soo laabanaysaa, waxaa waaye reeryadaadii baad dib u cunaysaa. Waa wax Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku salladay oo dhibaato ah oo la dhex dhigay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay qabyaaladda ka waantoobaan. Iyadoo saas la iskaga wacdinayo ba haddana waxaa waaye loo kala dhuumanaya, qof walba waxaa waaye qabiilkiisa dhinac kala safanaya, saad isu leedahay waa uu ka daahiray. Qodobkaas waa intaas. Qodobka labaad waa baaq aan u dirayo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamaya. Walaalayaal, colaad hadday wax tarayso ama faa'iido laga helayo, Soomaali meeshay dhigtay maanta colaad waad ogtihiin, wax ay idiin tarayso ma leh. Wiil unbaa idinkaga dhimanaya, inta waxaa waaye intaasoo wiil idinkaga dhimato boqolaal ba haddana berri heshiis la qaadanaya, waxa lagu kala tegaya. Marka inta wiilashu idiin nool yihiin oo reeruhu idiin dhaqan yihiin oo guryuhu idiin dhisan yihiin, inaad heshiisaan ood walaalowdaan oo dadka iyo deegaanka iyo dalku waana deeqaaya aad wada degtaan, ood dheefta iyo dhuuniga iyo wax walba waana deeqaaya aad wax wada qaybsataan, ood wada noolaataan, oo ceelka iyo carshinta iyo daaqa iyo doogu idinka dhexeeyaan, oo kambeerta leh markuu magaalada keeno kii magaalada joogayna wixii lacagtiibuu siinaya, kana wuu kula noolaanaya. Marka ummaddu waa iswada hudhan tahay oo midna mid kama maarmo, qof walba qofka kaleu ku tiirsan yahay. Marka inaad wada noolaataan oo wax wadaagtaan oo wax wada yeelataan wax diidaya ma leh. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaad colaadda joojisaan oo dagaalka la joojiyo. Duul wada walaalaa isku dirahayow daah, dabka shidahayow dami, dooxataynayow joog, kandeelaysta warankow dhig. Marka qodobkaasna intaasan ka leeyahay. Ilaahay qalbigiinna ha isku soo dumo oo boggiinna burcad ha isku mariyo. Qodobka saddexaad waa baaq iyo tale aan u jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, amaam Allah markii laga hadlayo, adigaa ummaddan mas-uulka ah, adigaa xilkeeda qaaday, nin xil qaadayna eed qaad. Haddii lagu canaanto iyo haddii lagu eedeeyo intaba waad geydaa, sababtoo ah qofku markuu xilka qaado asagaa u bareeray. Wuxuu yidhi Ilaahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii baa waxaa loo soo bandhigay dhulka iyo cirka iyo buuraha iyo waxaa waaye giddigood waa diideen, marka qaadi maynay dheheen. Insaankiibaa qaaday oo yidhi annagaa qaadayna. Innahu kaana daluuman jahuulan buu Ilaahay ku tilmaamay, mid dulmisan oo haddana jaahila buu Ilaahay ku tilmaamay. Marka waxaa waaye ammaanadii baad qaaday oo waxaad tiri anaa ummadda hoggaan u noqonaya, waa laguu doortay. Wax kasta oo dhaca Soomaaliya ka dhaca iyo intaas ummadku hoos timaada, wax kastoo ku dhaca amaama Allah waxay ku xisaabsan yihiin camalkaaga. Dhibaato kasta oo loo geysto qof Soomaali ah, ama raalli ka noqo ama ha ka noqon, waxaa waaye camalkaagay ku xisaabsan yihiin Ilaahay hortiisa. Marka inaad arrintan madaxweyne ku hagoogato oo dhex gasho oo dagaalka damiso baa lagaaga baahan yahay. In markii arrintu xumaato oo laysku baaba'o oo laysku jabo aad erge soo dirto wax micnaa samayn mayso. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Ilaahay u naxariistee, adoo daaraddiisa iyo dacalkiisa taagnaa oon dibadda uga bixin, haddii aqaldab kaa galo ood sida dalxiiskii daala quruxda ugu kacay daawashada ka marag tahay, markii aqalku soo dumo dambas iyo habaas iyo dusha qiiq ka soo haro, Inaad deriska wacatoo jiirkaagu diirood damiyoy tiraahdaa waa duluc ma garatee nin hurdow ma lagu dagay. Marka madaxweyne, arrintu hadday qabasho leedahay, inta aan arrintu sii fogaanin oo aan la kala dhimanin oo dadka Soomaaliyeed aysan isbaabi'in, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas ku hagoogatid. Haddii ay arrintu kaa awood badan tahay ood leedahay waxba kama qaban karo, ilaan waxaan ognahay meesha waxa ku dagaalamayo la sheegayo waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, adiguna waxaad tahay abaanduulihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaysan amar kaa qaadanayn, waa inaad bulshada u sheegtaa oo tiraahda ciidanka Soomaaliya anigu waxa wax amar igama qaadanayaan, talena gacan iguma jirto. Ama inta ciidamada Soomaaliyeed kugu magacaaban yihiin halkaasna dhib ka socda, adiguna aad ka aamusan tahay, waxay noqonaysaa cawaaqib xumo aad u weyn. Waxaan ognahay 5tii sano ee xukunkaaga in Soomaaliya ay dagaallo xun ka dhaceen oo qabaa'ilku saa isu wada haysteen oo madaxa la iskula wada jiray, laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo ilaa iyo waxaa waaye Kismaayo. Markii aad xukunkaagii dhammaaday 5tii sanood maqnayd, wax dagaala ma dhicin, dadko dhan heshiis bay ahaayeen. Haddana markaad timaadid in dagaaladii ay dib u qarxaan, arrintaasu sawir xun bay ka bixinaysaa madaxweynenimadaada. In aad haddaadan lug ku lahayn xataa dadka qaarkood waxay ku fakerayaan inaad adigu lug ku leedahay. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay maxaa weedha iyo waranka israacshay, maxaa isku soo aadinaya, coincidence ma noqon kartay leeyihiin dadka qaarkood. Marka hadda waxaan ognahay in ummaddii sii kala fogaanayso. Meesha Puntland iyo dowladda dhexe kala marayaan baan ognahay, meesha haddeertan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe kala marayaan baan ognahay, iyo colaadahan cusub oo bilowday. Waxaan ognahay Gedo iyo dowladda dhexe meeshay kala marayaan. Waxyaabo badan oo kaleeto oo badanna way sii jiraan. Marka in maantayto dib la iskugu soo laabto oo ummaddii kala fogaato, meeshii awooddeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna iyo cood iyo xoolo waxaan haysan aan iskugu geyn lahayn sidaan argagixisada ula dagaalami lahayn oo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay aan u wada jabin lahayn, inaan dib annaga iskugu soo laabanno, arrintaasoo cawaaqib xumo xoog leh bay keenaysaa. Ciidamadii loogu talagalay inay waddanka difaacaan oo cadowga ka difaacaan inay dib ugu soo laabtaan shacabkii ama ayagii dib iskugu soo laabtaan, arrintaasuna cawaaqib xumo xoog leh bay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay wax kastoon haysanno inaan u jeedinno cadowgaas manaxaha ah oo hooyo iyo aabe iyo ilmo iyo rag iyo dumar midna aanan kala reebayn. Ama haddii arrintu ay noqoto in waxaan la yidhaahdo qorigii xagga loo jeedin lahaa cadowga dib aan iskugu soo jeedinno, waxaa waaye dhibaato weyn bay noqonaysaa. Arrintaas arrin la aqbali karana maaha. Marka madaxweyne, waxaa laga rabaa inaad dowr oo leadership ah ama hogaaneed aad qaadatid, inaad arrintaas u istaagtid, inaad arrintaas inaysan sii fogaan aad waxaa waaye guntiga u xiratid, inaad ku hagoogatid, inaad isku maslaxdid, inaad isku soo dhawaysid dadka, inaad midaysid. Waan ognahay waxaad ku ololeysay Soomaali heshiisa, dunidan la heshiis la ah, laakiin ilaa hadda waxa ma aragno waa arrintaas. Waxaa waaye marka waxay noqonaysaa qofku inuu sheegto wixii uusan lahayn ama uusan samayn karin, ma garatay? Ilaahayna wuxuu yidhi kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay waxa ugu carab badan qofku inuu sameeyo, inuu sheegto ama dhaho waxaasan samaynayo mana samaynayo oo afka ka yidhaahdo. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, waan ognahay maamul goboleedkan iyo balaayadan adaa dhisay. Maamul goboleedkuna waa qabiilkii oo shaati loo xiray oo waxaan la yidhaahdo waa folkaano ummaddii aad dhex dhigtay, adoona sharcigii iyo kala dambayntii iyo dastuurkii aadan dhisin oo marka horeeto ilaan ninka daar dhisanaya dusha kama bilaabay hoos reerka ugu dagaal la yidhi, adoonan aqalkii hoos ka soo dhigin oo labinadii hoose aadan soo dhigin baa dushii ka dhistay. Markaasaa qabiil walba halkaas u booday, waxaa waaye qoys walba halkaas u booday oo qorigiisii iyo waxaa waaye maamulkiisiibuu la duday. Ummaddii waa kala fogaatay. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed kala fogeeye oo ugu badanna waa barnaamijkaas adugu aad keentay oo maamul goboleedka ah. Adugu waad ku fantaa, waxaad tirahdana maamul goboleedka dhisay, laakiin in maamul goboleed Soomaaliya aysan noqon karin una qalmin, waxaan la yidhaha ummadda Soomaaliyeedna aysan qaadi karin culayska intaa leeg, ayagiyo hal qabiil iyo hal waxaan la yidhaahdo dad ah, hal luuqad, hal jinsiyad, waxaan la yidhaahdo hal diin, wax walba ayagoo ka mid ah, annaga oo diirka iyo diintiiyo dhaqankuba mid yahay, dalkeennuna dowlad qura, dadkuna Soomaali yahay, dareenkiiyo garashadii maxaa dacal kale ka dhigay?
Marka annagiyo hal mid ah in maamul goboleed iyo balaayo aanan qaadi karin aad nagu soo dhex tuurtay, waxaa waaye mas-uuliyaddaas adiga iska lahaa. Ku eedayn mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintii dhacday hadda waxaa loo baahan yahay waxaa waaye talada adaa ku noola, iyada kuguma noola, inaad hadda aad wax ka qabatay arrintaas oo dadki isku maslaxadid oo isu soo dhaweysid oo isu soo jiijiidid. Aniga weligay qarsan maayay maamul goboleedkan caybkaan u qabo iyo saan u necbahay. Hadda kahor markaad dhisaysa maamul goboleedkan waxaan idhi oo aan ka gabiyey, waxaan idhi: dalkeennii cadaawaa qabsaday, qaranna duugowye, ruuxii damiir lihi haddeer waa damqanayaaye, nin qabiil u doodiya ibliis ba isdugaashadaye, raggii madaxa noo duuban jiray waa kan ceeb dumaye, intay darajo wada goobayaan cadowna daaduunye, federaalku daacuun bulshada dilaya weeyaane, dibindaabyo la inoo dhigiyo dabin cad weeyaane, gobol gobol in loo kala durkay cadowgu dooneene, astaantii dalkeenniyo lawaa dowladdii dhexe eh, Soomaalidu duruus kama bartaan dowrka maalmaha eh, qabiilba intaa dumahayaan goor dalkii lumay. Allahayow adaa daayinan kuu dugaashadaye, Allahayow dalkaygii wakaa doofil iibsadaye, Allahayow inaad daafacdan kaa duraansadaye, Allahayow ajiib ducadayada deeqbadnaa tahay, Allahayow ajiib ducadayada deeqbadnaa tahay, aamiin ya Allah. Marka madaxweyne, intaas waxaa waaye waxay naga tahay talo iyo wax sheeg, mucaarado nagama aha. Mar walba inaad hagaagtid baan jecelnahay, in dalkeennu hagaagaan jecelnahay. Waxaana xanuujinaysa in waxaan la yidhahda ummaddeenni iyo dalkeennii maantayto dib u dhac ay qoondaystaan oo dib u laabtaan, iyadoo adduunkii horumar iyo horukac u socdo, teknolojiyad iyo waxaan la yidhahdo wax soo saar lagu tartamayo. Marka waxaa waaye waxyaabo badan oo afka aan kala xishoonaynaa jira oo aan la dhihi karin oo aan ka baqayno. Dadku waa jilicsan yihiin, cuqdaduna waa iska badan tahay. Haddii xataa qofku si qalbiya u hadlo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay wax kale u fasirtaan. Marka annagu inay dalkeenna iyo dadkeenna noo hagaagaan baan rabnaa, wax kale ma rabno. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, waa kugu taageersannahay xukunka, inaad hore u socotid baan rabnaa, laakiin inaad wax ka qabatid waaye. Haddii laakiin aad wax qaban weydid, inaan annaguna wax sheegno ka zuuli mayno. Hadhowtana waxaa laleeyahay hebel waa mucaarad, mucaaradna ma nihin. Marka waxaa waaye waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne arrintaas iyo dagaaladaas iyo colaadahaas iyo isdiidadaas ummadda ka dhex jirta inaad waxaan la yidhahda ummadda dhex geshid ood isku keentid oo isu soo dhaweysid. Barnaamijka waa ku dheeraaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, ummadda Soomaaliyeedna inaad u ducaysaan Ilaahay in qalbigooda isu soo jeediyo oo boggooda burcad isku mariyo, colaadaha iyo qabyaaladda iyo isnacaybka iyo kala tagga in Ilaahay naga xijaabo oo dadka yaga isu soo jeediyo oo isjeclaysiiyo oo dantooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda Ilaahay tuso, waxay isku yihiin Ilaahay tuso. Aamiin ya Allah. Aad ba u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.